Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gaal baa u yimi ay Carabi u soo dirtay. Waa gaal loo soo diray inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diinta ka saaro. Aduu ka fiirso, Cutba bnu Rabiica Abalwaliid waxaa loo soo diray inuu Nebi Maxamed diinta ka saaro. Dabeetana nebiga intuu yimi proposals buu la yimi. Niyow, haddaad waxaan doonayso waxaasaanu ku siinaynaa, haddaad kan doonayso kaasaanu kaa dhigaynaa, haddaad kan doonayso, laakiin dee ilaahiyadada iyo waxaad warkan aad ka sheegaysaa dhaaf. Marka wuxuu wadaa in compromise diinta laga galo, laga heshiiyo, oo isaga iyo nimankii Quraysheed negotiation ay wada galaan, oo nebigana la siiyo wixii uu u baahan karo. Haddaad boqor doonayso, boqor baa laga dhigayaa. Haddaad xoolo ku doonayso, waxa kan annagaa ninka ugu xoolo badan kaa dhigayna. Haddaad gabdho doonayso, inanta ugu fiican baa lagu guurinaya. Yacni wixii mawaade maadiye aad rabto ee nolosha ku saabsan, you will get it. Laakiin waxaan u baahannahay uun dee inaynu masaa'ilkan ka wada hadallo, aad ilaahiyada iyo baabkan cayda ka dayso. Nebigu waxaa iyadoo loo akhrinaya wuu dhegaysanayay, kuma odhanin war bal waxaa gaalkii wuxuu ku hadlaya day gaalnimadaasaad iila timi, kuma odhanin ee wuu dhegaystay. Markuu dhegaystay uu ninkani warkiisii gaalnimada ahaa dhammaystay, nebigu uma jawaabin markiiba. Wuxuu ku yidhi: "Afaraqta yaa Abalwaliid? Warkii ma dhammaysatay weli mise waxbaa kugu hadhay?" buu leeyahy. Yani isagu weli rabaa inuu chance siiyo. "Afaraqta yaa Abalwaliid, maga warkii ma kaa soo wareegay?" buu leeyahy. Hadalkii ma ka baxday, ma dhammaysatay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu nebigu aayaad Qur'aana ku akhriyey. Suurad suwarka makiga qaybteeda hore ka mid ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku akhriyey. Suuraddii markii uu dhegaystay ayuu nin Carbeed oo afkana garanaya buu hayay, wuu isbedelay. Dabeetana nimankii Carbeed markuu noqday waxay dhaheen: "Wallaahi Rabiica ibnu Cutba, Cutbata ibnu Rabiica, sidii uu inagaga tegey si aan ahayn buu la soo noqday," bay dhaheen. Ninku ninkii aynu diray warka aynu ku diray ma aha. Maxaan qisadan uga dan leeyay? Qisada Imaam Alalbani wuu taxsiiniyaa fii siiratihi. Waxaan leenahay waxa weeyaan qofkan inaynu dhegaysano bal horta waa ibtilaysan yihi, dhib baa haysata, laakiin mushkilaadkiisa kan iyo waxaan madaxiisa ka guuxay iyo waxaan uu ismoodsiiyey ama waxaan loo akhriyay inaynu ka dhegaysanno. Waa mid labaada inaynu ogaanana xiwaarku. Dee Qur-aanka Ilahay wuxuu inoogu sheegay ambiye xataa Ilaahay wax weydiisanaysa. Waid qaala Ibraahiimu, muxuu Nebi Ibraahim yidhi? "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Ilaah waxaad i tustaa dadkan dhinta bal sidaad u soo noolaynayso. Ama Nebi Muuse inuu yidhahdo: "Ilaah, waxaan rabaa inaan ku arko." Idan su-aashu waxay doonta ha ahaato, waxaynu u baahannahay dadkan inaynu dhegaysanno. Oo Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramayaa gaalo badan oo xiwaar lala sameeyey. Qaar wax diidanaa baa Ilaahay wuxuu yihi: "Qul," waxaad ku tidhaahdaa, "ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaahi aruunii maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi alsamaawaat iituunii bikitaabin min qabli hada aw athaaratin min cilm in kuntum saadiqiin." Ilahay wuxuu leey waxaad ku tidhaahdaa: war bal waxaan aad baryaysaan ee cibaadada ula imanaysaan itusiya dhulkan waxay ka abuureen. Maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi samaawaat? Kownkan dhane sidan u dhisan ma qayb bay leeyihin? Ma shuraaka Ilaahay kula yihin? Iituunii bikitaabin min qablu haada, kitaab hore waxaan ka warramaya oo sidan ku doodaysaan sheegaya hadduu jiro keena, aw athaaratin min cilmi, ama raad aqoomeed oo waxaa sheegaya hadduu jiro keena. Yani Islaamku cilmi ma diidana, laakiin ilxaadku cilmi maaha, waa shubahaad la isu geegeeyey. Saasi awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xiwaar in lala galo kuwa waxa kana aaminsan. Nin sheekhaa wuxuu igu yidhi qolo atheism ah, aan Ilaahayba rumaysnayn, baanu doodna dhex martay bidho. Markaan cabaar la hadlay oo is adkeeyeen ayaan ku yidhi, buu yidhi, bes waa kala tegaynaa, hal midaan kuu sheegayaa, waxaan rabaa un inaan kuu sawiro meesha kaa dambaysa. Waad dhiman doontaa, Ilaahay baad hortegi doontaa, waad dafartay buu odhan doonaa, naar caynkaasa, naartu waa sidaaysa, jahanamaan u sharxay buu yidhi, say u eg tahay iyo caynka.
Dabeetana sii baan ku kala tagnay buu yidhi. Su-aashii mustaqbalkaagu noocaasuu noqonaya unba triggering soo noqnoqoto. Ninkii markii dambe ay soo dad badan baan ku tijaabiyey buu yidhi, kuwa mulxidiin waa mulxidiin aan Ilaahay rumaysanayn, dib bay ii soo garaaceen buu leeyahay, ma kula negotiate garayn karnaa, ma wax dambe ma ku weydiin karnaa? Waxaan uga dan leeyahay markaa dadka inaynu asalka kala hadlaabaa muhima. Hadday asalkaasi saxmo, waxaan ka dambeeyaa waa saxmi karaan. Innaga waxaa jira cultural pressure. Cultural pressureku wax jira oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi oo wuxuu yidhi, jaarkaygii baan khaatiga taaganay. Jaar aad u xun buu lahaa. Nebigu wuxuu ku yidhi, alaabtaada intaad qaadato, alaabtaadii guriga intaad ka saarto, waddada dhig. Ninkii sidii nebigu yeelay buu, sidii nebigu amray buu aqbalay. Alaabtiisii intuu soo qaatay ayuu waddada dhigtay. Dadkii baa soo mara, waar maxaa kugu dhacay baa la yidhaahdaa. Jaarkaygaa dhib batay oo dee gurigaygii baan uga imi. Inkaar Alle kugu ridbay dadkii oo dhan bay yidhahdaan, waa maagaan, muxuu ahaa ninkan saan dadka u galay? Ninkii jaarkahabaa markii dambe u tago, wuxuu yidhi, waryaha, dib kuu dhibi maaye, soo haraysa alaabtaada, wax dambe kuga. Yacni ninkan pressurekii mujtamaca bedelay, mujtamaca cadaadiskiisii ayaa bedelay.
Waxaa jiray nin taabiciya oo ay yidhaahdaan muxadith faqiiha buu ahaa, diin fiican oo weliba manhaju Ahlu Sunna ku sugan. Ninse qurux badan ma ahayn bay yidhaahdaan. Ninkaasi in adeertiiyo qurux badan bay seleen isagoo nin weyna. Cimraan ibnu Xitaan waa nin Bukhaari riwaayaadka axaadiista qaar ka mida uu Bukhaari ka warinayo, waa raggii wax ka warinayay Caaisha iyo Abi Muusa Alashcari iyo Ibnu Cabbaas ayuu ardadoodu ahaa. Taabici weyn buu ahaa. In adeertii oo qurux badan oo xaruuriyada, yacni khawaarij ka tirsan, ayuu hungureeyey. Dabeetana wuxuu is yidhi, in adeertahay oo qurux badan intaad guursato, madhabkan khawaarijkii ay haysatana ka saaro, diinta ku soo dara, ahlu sunnaa keen, si fiican aad u ahlu sunnayside. Cimraan ibnu Xitaan markuu guursaday gabadhii, isagii bay suldartay aakhirkii, iyadii baaba khabiirad noqotay oo xaggiisa ku soo dartay. Cimraan waxay gaadhsiisay inuu ka mid noqdo khawaarijta. Waa ninkii tirinayay gabaygii markii Cali ibnu Abi Taalib ibnu Muljim, markii Cali la dilay, kii khaarijiga ah, salaad subax isagoo dad tukanaya uu midi geliyey. Cali markii la dilay, dilkii Cali ibnu Muljim uu dilay, salaad malaa inaanu ku jirin baaban u malayni. Calaa kulli xaal, markii Cali la dilay baa warku soo gaadhay. Dabeetana gabay buu tiriyey. Gabyaabuu ahaa, shaacir weyn oo gabayga la yaqaana buu ahaa. Waa gabaynimadiisu waa ninkii Xajaaj markay qolo khawaarija, gabadh baa jirtay Ghazaal la odhan jiray oo khawaarijta ka tirsanayd oo goobaad dagaalka tegi jirto oo dagaal badnayd. Shaybaan nin la odhan jiro isna khatara baa qabay oo khawaarijtu niman aad u dagaal badan bay ahaan jireen, oo la yidhahdo Xajaaj baa beri kaba intay meel u gashay ka baxsaday oo ka baqay. Dabeetana waatuu Xajaaj gabayga u tiriyey, gabaygan macruufkee la yidhaahdo "Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun". Waa Cimraan ibnu Xitaanka ninka tiriyey, Cimraan ibnu Xitaan. Cimraanka kani waa kii gabayga tirinayay markaasi isagoo Cali dilkii la dilay ammaanaya leh: "Yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min da lcarshi ridwaana, inii la adkuruhu xiinan faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana." Kii Cali dilay buu ammaanaya. Wuxuu leeyahay darbadii uu ku dhuftay, nabarkuu ku dhuftay Cali oo aanu wax kale uga jeedin, waa darba taqi ka timi buu leeyahay. Ilaahay wejigiina uu ugu dhuftay Cali isagoo raadinaya inuu raalli ahaanshiyaha Rabbi ku gaadho. Waxaanan u malayn buu yidhi maalinta aakhiro kuwa ugu miisaanka weyn la aakhiro inuu ka mid noqon doono buu leeyahay. Cali dilkiisuu ka dhigaya wax lagu janno taga inay tahay. Ninka kani waa ninka muxadidka ahaa ee faqiiha ahaa ee Caaisha, Ibnu Cabbaas, Abi Muusa Alashcari wax ka dhigtay, faqiiha ahaa ee Caaisha, Ibnu Cabbaas, Abi Muusa Alashcari wax ka dhigtay, ee ardadiisa wax ka warinaysay Qataada, Yaxya bnu Abi Kathiir, ee Ibnu Siiriin, Ayaa ka mid ahaa raggii isaga xadiidka ka warinayay, laakiin gabadh qurux badan oo inkaar qabtaa heshay. Dabeetana intuu isagu is yidhi ahlu sunnaa ku soo dar, ayaa isaga khawaarijta ku dartay. To itixaanada waxaa la yidhi maalin buu aada u eegay, isagoo cabbaar eegaya ay aragtay. Markaasay tihi, labadeennuba ahlu jannahaynu ka mid nahay. Markaasu wuxuu yidhi, oo yaa kuu sheegay inaan ahlu jannaha ka mid nahay? Si aad ku ogaatay. Waxay tidhi, dee adigana anaa laykaa siiyey buu yidhi, ayay leedahay, adigana anaa laykaa siiyey, dabeetana fa shakart, markaa ahlu jannaad ka mid tahy. Yani gabadh qurux badan baa Alla ku siiyo, nicmadii Alla ku siiyey baad Ilaahay ugu mahadnaqday, dabeetana saasaa tahay oo shaakir baa tahay bay tidhi. Anigana bay tidhi, adaa Ilaahay igu kaa itixaamay. Nin foolxun buu ahaa. Adaa Ilaahay igu kaa itixaamayo, fa sabartu bay tidhi, anna waan sabray. Dabeetana labadeennu midna saabir weeyaan bay tidhi, midna shaakir weeyaan oo ahlu janna aynu ka midna. Gabadha tan quruxda badan leh, Cimraan ibnu Xataan iyadaa ka tuurtay inuu ahlu sunno ahaado oo u saartay inuu noqdo maxay? Khaariji inuu noqdo, min alkhawaarij inuu ka tirsanaado. Idan Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay gabadha afar baa loo guursadaa, maalkeedaa lagu guursadaa adoo hunguri kaa hayo, xasabkeeda iyo reerkay ka tirsantay iyo statuskeeda ayaa lagu guursadaa, quruxdeedaa lagu. Nabigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fadfar bidaati diini taribat yadaak, ta diinta u saaxiibkaa guurso. Gabadhana sidoo kalea la yidhi. Ragga inaanay dumarku kala aqoon bay u badan yihiin, laakiin weliga waxaa la yidhi hadduu kuu yimaado canman tardawna diina wa khuluqa, midaad diintiisa iyo akhlaaqdiisaba raalli ka tihiin. Waxaan uga jeedaa meesha tan, saaxibku raadka uu samayn karaa waa kaa. Saaxiib fiican haddaad leedahayna jannaduu kuu hoggaamin karaa, saaxiib xun ama saaxiibad xun haddaad leedahayna naarta xaggeeduu kuu hoggaamin karaa. Cimraan ibnu Xitaanba, Cimraan binu Xataan isba waxaa khaariji ka dhigay waa gabadhaasi xun ee khawaarijta ka tirsanay.
Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Mucaawiyata bn Alxakam, ninkii salaadda waagii hore waa la iska hadli jiray, adigoo salaadaada iska tukanaya ayaa ninkan kugu xiga warba reerkii ka warraad iska odhan karaysay, dhibima jirin. Mar dambe uu soo degay Qur-aan Ilaahay uu tilmaamayo waquumuu lilaahi qaanitiin, inaan salaadda wax kale lagu samaynin. Nimaan isaga warkaasi soo gaadhin ayaa salaaddii ku hadlay. Nin baa hindhisay, yarxamuka Allah buu iska yidhi. Dabeetana waa loo sanqadhiyey inuu warkaa joojiyo. War maxaa indhaa igu gubaysaan buu yidhi, thakaladkum hooyadeed ka goblantay. Haddana hadalkiibuu sii waday. Salaaddii markii laga baxay buu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyay, weligay ma arag macallin ka fiican Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ima maagin oo ima dagaalin. Wuxuu igu yidhi, war salaada tani uma suubamo bini aadamka hadalkiisa wax ka mid ah, inamaa huwa atasbiixu waltakbiiru wa qiraa'at alqur'aan buu ku yidhi, xadiidkii Muslim ku yaal. Inamaa huwa, salaaduba waa tasbiix iyo takbiir iyo qur-aan la akhriya buu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Saddex saxaabi ayaa guryihii nebiga tegey, markaasay waraysteen maxaa camal uu nebigu qaban jiray. Markaasaa loo sheegay, waabay la yaraatay intii Nebi Maxamed. Haddana si kale u fakereenoo waxay yidhaahdeen, war Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafay, isagu dee walba dembi ma lahayn, ee inagu dee waa dembaabnaaye. Mar haddaynu dembaabno, waa logic baa la cayaarayaa, mar haddaynu dembaabno dee intii Nebi Maxamed waa inaynu ka badinaa. Isagu ma dembaabin, intaana wuu sameeyey. Haddaba inaga dembaa inoo dheere, innagu waa inaynu ka badinaa maxay intii uu samayn jiray. Oo maxaynu samayn? Mid baa dabeete wuxuu yidhi, isaga Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba uu dhaafay, innaga waxba garan maynee, anigu habeenba seexan maayo, waan taagnaanun buu yidhi, salaad un baan ku jiri. Kii kale wuxuu yidhi, aniguna cunaba waan iska dhaaf, waan soomanaan, soonun baan wadi. Midi salaadun baan wadi buu leeyahy. Midina wuxuu leeyahay maxay? Soonun baan wadi. Midina wuxuu yidhi, war dumarkan iyo caruurtan iyo waa waxan waxaa diintaba dadka ka mashquuliye, guur naageed baa anigu waan dhaafi buu yidhi, zaahid baan iska noqon, haweenintu ka dheeraado, cibaado unu banbaxa weeyaan.
Dabeetana nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu nimankiibuu u yeedhay, wuxuu ku yihi: "Antum aladiina qultum kada wakada wakada." War ma idinkaa nimankii waxaa sheegay? Ma idinkaa sidaa iyo sidaa yidhi? Haa, bay yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi markaa: "Ama wallah inii la akhshaakum lilahi wa atqaakum lah." Ilaahay baan ku dhaartee, buu yidhi, anigaa Ilaahay idinku Alla ka cabsi badan, idinkuna taqwo badan. Alkhashya iyo wataqwa, anaa idinku Alla ka cabsi badan oo idinku dhowrsanaan badan, naar wax lagaga dhowrsado anaa idinku badan, buu nebigu leeyahy. Riwaayadda Imaamu Axmedna waxay tilmaamaysaa: "Wallahi inii la aclamukum billaahi." Anaa Alle idinku cilmi badan, wa atqaakum lahu qalba. Idan labada riwaayadoodba taqwo way sheegeen, ee midna cilmay sheegtay, midna khashyay sheegtay. Laakiin khashyad iyo cilmiguna waa wada socdaan, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau." Alle wuxuunbaaba cabsida dhabtaa ka cabsada kuwa maxay? Ilaahay aqoonta u leh. Dee nin Ilaahay garanayunbaa Ilaahay ka baqa. Nimaan Rabbi iyo weynidiisa iyo cadaabkiisa iyo naartiisaba garanayni ama se ogeyni, dee ma cabsado. Laakiin ninka Rabbi og iyo awooddiisa wuu cabsan. Saas daraaddeed buu wuxuu nebigu ku leeyay: "War anaa Ilaahay idinku aqoon badan, idinku khashyo badan, idinku cabsi badan, idinku dhowrsanaan badan. Haddana," buu nebigu yidhi, "anigu waan soomaa, waanan afuraa, waan seexdaa, waanan tukadaa, dumarkana waan guursadaa. War ninkii jidkayga ka weecdow, aniga igama mid tihid," buu nebigu leeyahy. "Faman ragiba can sunnatii falaysa mini." Aniga waddadaydii ma haysid weeyaan.
Casrigii ina dhaafay, qarnigii ina dhaafay, saynisyahankii dunida ugu weynaa ee ay yidhaahdaan waa saynisyahankii soo mara qarnigii 20aad, waa Albert Einstein. Einstein waa oday Yahuudi Jarmal asalkiisu ahaa, Yahuudina ah, Yahuudi Jarmala, markii dambena Maraykan noqday. Waa cilmiga physicska nimankii ku takhasusay. Waa ninkii aragtidiisa ay ka soo burqatay nuclear weaponkan la sheegaya iyo fikradahan TV-yadan iyo waxan iyo waxaasoo dhammi nadariyaad physicsa uu leeyahay bay ka soo burqadeen. Waxay yidhaahdaan waa caqligii ugu weynaaba. Iyagu markay wax qiimaysanayaan caqliga dee intoodunba yaqaaniine. Waxay yidhahdaan markay intoodii isku dardareen, waa caqligii ugu weynaa ee qarnigii 20aad dunida soo mara, bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed bay waxay yidhahdeen ninkan yaynan aasine, balaan eegna maskaxdiisa waxa ku jira. Einstein markuu dhintay baa la qala, iyadoo la rabo bal in la ogaado meesha tan waxaan ninkan ku jira iyo hayru caadiga ahaa. Waxay yidhaahdeen Einstein maxaa loogu tagaad u malaynaysa? Qof bini aadama caqligii baa loogu tegay, bay yidhaahdeen. Wax ka badanoo ku jiray maskaxdii Einstein lagama soo helin, laakiin muxuu ku gedisnaa? Waxay yidhahdeen wuxuu rumaysnaa inuu ka shaqaysiiyo uu adeegsado. Idan Bukhaari wuxuu rumaysnaa inuu maskaxdiisu ay u tahay maktabad. Imaamu Axmed wuxuu rumaysnaa wuxuu xifdiyay inay maktabadiisa yihiin. Abu Zarca wuxuu rumaysnaa maktabadiisu wuxuu qaybay inay tahay. Shaafici saasuu rumaysnaa. A'immadii hore saasuu ninkuu cilmigiisa laabtiisu ku sitay. Kumaankumka kitaab aynu sheegayno, Imaamu Tabari baa ardadiisa wuxuu leeyahay: "Aan idiin yeedhiyo tafsiir ee qorta." Himmadaa yaraatay buu yidhi, de imka waxba 30 majalladood buu yeedhiyey tafsiir, 30 majalladooduu yeedhinayaa. Waxaanu leeyahay himmadaa yaraatay. Ma yaraantunbaa lagu bilaabaa? Maya. Bacd alculamaa baa waxay qoreen kitaab la yidhaahdo Man Xafida Alqur'aana Bacda Alarbiciin buu nin qoray, 40 jir raggii dhaafay ee Qur-aanka qaybay. Oo maxaad Qur-aan sheegaysaa? Azhar a'immadeedii nin ka mid ahaa 54 jir buu ku bilaabay wax qorista. Waa imaam alakbar lilazhar, laakiin 54 suu magaalada isaga joogay. Markuu 54 jir marayay ayuu yidhi: "Niyo maad wax baratid horta, wakhti badan baaba kaa lumaya." Waa bilaaba, Azhar buu soo galay, dabeetana waa soo waday, waa soo takharujay. Imaamul Azhar isagoo ah buu dhintay, 90 jir da'diisuna marayso, 94 sannadood meelahaasaan filaya inuu ku dhintay, mise 90 meelaha. Laakiin wuxuu dhintay isagoo imaamu Azhar ah. Yani wuxuu aaminsanaa awoodda iyo daaqada ku jirtaa inay wax kasta qaban karta ayuu aaminsanaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaraa baa u shaqayn jiray.
Ninkii dhallinyarada u shaqayn jiray, Rabiica baa la odhan jiray, ayaa wuxuu ku yidhi nebigu: "Alaa tazawaj, alaa tazawaju, ay alaa tatazawaju." Xadiidka Imaamu Axmed baa warinaya. Maad guursatid? Markaasaan idhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, shaqadaada iyo waxaasaan kaga mashquulayaa, ma guursan maayo. Maalin dambe haddana wuxuu nebigu igu yidhi, buu yidhi, war maad guursatid? Markaasaan idhi, buu yidhi, maya, Ilaahay rasuulkiisiiyo, inaan kuu khidmeeyo, kuu shaqeeyaan rabaa, ma guursanayo. Maalintii dambean fakero, waxaan sidhi, buu yidhi, war Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kugula teliyay khayr uunbaa kuugu jira eh, ha diidin nebiga. Ee maalin dambe hadduu ku yidhaahda maad guursatid, waa yahay dheh. Maalintii dambuu nebigu yidhi: "Alaa tasawaju, maad guursatid?" Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waa guursanayaa, dee yaa ii guurinaya? Ila waxbaba ma haystee, nin xoolale ma ihiye. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: Banu fulaan, reer hebel u tag, qolo masaajid ka yaro durugsanayd, reer hebel u tago, waxaad ku tidhaahdaa inanta heblaaya la yidhaahde hebel dhalay ayuu Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ha loo guuriyo Kacb ibnu Abi Salama, ha loo guuriyo Kacab ku dheh, mise Rabiica buu ahaa, Rabiica ha loo guuriyo dheh. Wuu u tegey nimankii buu tego, wuxuu yidhi nebigaa soo diray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi inanta heblaaye la yidhahda caynkaasi ha lay guuriyo. Waxay idhahdeen Nebi Maxamed mar hadduu ku soo diray ku celin mayno, Ilaahay rasuulkiisa waa yeelaynaa, soo fadhiiso. Waa loo guuriyey, gabadhii baa lagu daray. Markaasuu soo noqday isagoo haddana murugaysan buu nebiga u yimi. Maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo, reer wanaagsan baad ii dirtay, inantii waa laygu daray, waxba layma weydin, dee xataa inanta meherkeediina ma hayo waxbaba. Nin reerkoodaa buu nebigu u yeedho, wuxuu yidhi waar ha loo soo ururiyo laftimireed in leegoo dahaba. Waa loo keenay. Markaasuu yidhi qaadoo u geeyo, waxaad tidhaahdaa inanta sadaaqeedii meherkeediina waa kan. Waa la noqday, wuu tago, wuxuu yidhi kanna waa inanta sadaaqeedii. Waxay idhaahdeen nin fiican baa tay, waa badan yihiin meherkaad bixisayna, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa ka aqbaleen. Wuu soo noqday isagoo murugaysan buu haddana soo noqday. Wuxuu nebigu yidhi war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa, reer fiican baan u tegey, lafti miree dahabaa baan deegayo, waxaa laygu yidhi wax badan baad keentay, Ilaahay ha ka abaalmariyo, dee waxaan ku aroos galana ma hayo. Wuxuu nebigu yidhi neef ha loo keeno. Ninkiibuu u yeedhay haddana, Abu Burayda filaya in la odhan jiray, Burayda ayuu yeedhay. Wuxuu yidhi wara loo soo ururiyo. Wan weyn baa loo soo ururay, qiimiisiyo wan baa loo keenay. Kaana qal baa la yidhi. Wuxuu yidhi de Ilaahay rasuulkiisiyo, wankan maxaan ku daraa? Waxbaba ma haystee, maxaa lagu qalayaa wanka? Wuxuu yidhi orod gurigii taga, Caasho u tago, weelka raashinku ku jiray halkaa yaalla nebigaa ii soo diray dheh. Caasho u yimi, Caaisha. Wuxuu yidhi Caaisha, Ilaahay rasuulkiisa baa ii soo diray, waxa lagu yidhi miktalka halkaa yaalla shaciirku ku jiro soo dhiib. Caaisha waxay tidhi oo managaa wax kalaba haysanaa, reerku inta halkaa ku jirta ayuu haystaaye, laakiin mar hadduu nebigii ku yidhi soo dhiib, dee qaada bay tidhi. Guriga nebiga intii haystayna taallayna wuu soo qaatay. Qoladii buu u yimi, dabeetana wuxuu yidhi, wuxuu nebigu yidhi u geeya, waxaad tidhahdaa neefkaana qala, shaciirkaana khubus ka sameeya, dee welimadaadana dhigo. Nimankii buu tago, wuxuu yidhi neefka naq inoo qala, shaciirkana khubusa laga sameeyo, dee weliimadii arooskii ha la dhigo. Waxay idhahdeen shaciirka xashidiisa iyo hagaajintiisa iyo dubistiisa annagaa kaa qaadnay, laakiin wanka idinku kaxeeyo soo qala oo dee isukan keena. Waayahay buu yidhi, oo wankii bay reerkoodii soo kaxeeyeen, iyana khubuskii bay sameeyeen. Wankii baa la soo qalay, waa la keenay. Markii la keenay wankii, raashinkii nebigu u yeedhay saxaabadii, subxii baa raashinkii la cunay, arooskii baa la dhigay. Rabiico haddana yaro murugaysan buu nebigu arkay. War Rabiica, see wuxuu jiraa buu yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo, de wax biilaba ma hayo, reerkii waxaa laaliya waxaa siiya meesha ma jiraan. Wuu soo kaxeeyey, dhul buu nebigu siiyey, beer ayaa qayb la siiyey, qaybta ku xigta isagana Abibakar baa la siiyey. Qisada waxaan u socdaa.
Aniga iyo Abibakar baa beerta geed u dhexeeyaanu isku qabsannay, buu yidhi. Anigu beertayda xad u yahay iyo anigu tayda xad u yahay. Abibakar xaruuri buu ahaan jiray, nin kulul buu ahaan jiray hadduu cadhoodo. Abibakar wuu cadhooday. Geedka anaale iyo anaale markay tagtay buu Abubakar cadhooday. Dabeetana erey buu ku yidhi Abubakar, laakiin haddana awaab buu ahaa, nin soo noqosho badan buu ahaa. Markiiba wuu soo noqday. Dabeetana wuxuu ku yidhi, ninkani wuu ka xishooday Abubakar, waxba kuma odhan dhallinyarada ahay. Abubakar baa wuxuu yidhi, iga gooso oo igu dhow wixii aan kugu idhi. Wuxuu yidhi, kugu odhan maayo. Abubakar baa yidhi, waad igu odhanaysaa, wa ilaa nebigaan kaa soo ashtakeynaya. Eraygii xumayaa ku idhi, adna markaaga igu dhaho gooso. Wuxuu yidhi, kugu odhan maayo. Wuxuu yidhi, nebigaan kaa soo ashtakeynaya. Waan iska soo dabagalay, buu yidhi Abubakar oo sii socda. Abubakar oo sii socdaa qolo reerkoodii ka hor timi. Waxay yidhaahdeen, buu yidhi, waryaah, maxaa dhacay aad Abubakar ka daba socotaa? Sheekadiiba uu sheegay. Wuxuu yidhi, beerta aanu geedkaa timirtaabaa muran nagu yaro dhex maro, dabeetana eray xun buu igu yidhi, iga goosa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, waxba kaa goosan maayo. Dabeetana wuxuu yidhi nebigaas oo weliba bay yidhaahdeen, ma intuu isagu ku maagay bu haddana kuleeyay nebigaan kaa soo ashtakeenaynaa ina wadi. Dabeetana wuxuu yidhi, waryaadheen, waryaan laydin halaagin. Waa maxay, bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, waa duu shaybati almuslimiin, ninkani waa waayeelkii muslimiinta Abibakar. Waxaan ka baqayaa inta aynu u tagno nebiga idinkoo safka ila socdo ee dhinac socda inuu Abibakar cadhoodo oo uu u qaato inay iga hiilinaysaan, dabeetana uu Nebi Maxamed cadhoodo, dabeetana Ilaahay cadhoodo, Bani Salama in balaaya ku soo degtaa baan uga baqayaa, buu yidhi. Ninkani waa duu shaybat almuslimiine, ka gaabsadoo reerihiinni qabta, buu ku yidhi. Uu yimi Abibakar baa nebiga u sheegay, saaya saasaa dhacday, buu yidhi. Erey xun baa ninkan ku yidhi, iga goosaan ku yidhi. Waa diiday inuu iga goosto. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Rabiica, maa laka wali Abi Bakar? Rabiico, adiga iyo Abibakar maxaa idin kala galay maanta? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo sidaa uu kuu sheegay weeyaan. Dee aniguna waa waayeelkii muslimiinta Abibakar, waa nimaanu jecellay. Eraygu igu yidhi anugu kuma odhan kara Abubakar, marnaba ku odhan maayo. Markaasuu nebigu yidhi, sax baa tee, ha ku odhanayna, waxaad tidhaahdaa allaahuma akfir liabi Bakrin dheh, Ilaahay oo Abibakar dembigiisa dhaaf dheh. Ilaahay baa u dembi dhaafaye. Dabeetana Rabiica wuxuu yidhi, ilaahu Abibakarna u dembi dhaaf. Abibakar wuu ooyey, dabeetana uu iska tegey. Maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa ninkan dhallinyarada ahi wuxuu diidan yahay Abibakar oo isaga maagay inuu u jawaabaa buu diidan yahay, ixtiraaman lishaybatihi walicilmihi waliasbiqiyatihi. Wuxuu u ictiraafsan yahay inuu yahay waayeelkii saxaabada. Inkastoo waayeelku uu isaga ku xadgudbay, haddana wuxuu diidan yahay inuu ereygaa ku celiyo. Nebi Maxamedna wuxuu ku leeyahay sax baatay. Waxaan uga jeedaa marka, xataa haddii waayeelku qaldamo ama khata ama culammadu qaldanto, waxaan leeyahay dhallintu waa inay barataa tawqiirka dadka waaweyn. Bukhaari kelmad baa soo saartay isagoo fadhiya jalsadii Isxaaq ibnu Rahwey, axadu a'immati alxadiid, shuyuukhdiisii ka mid ah. Isagoo jalsadiisa fadhiya ayuunbuu shiikhu maalintii wuxuu yidhi, ma alla helo low mid idinka idinka midi talow muu ururiyo axaadiistii nebiga ka asaxday. Kelmadda unbaa Bukhaari qub ku tidhi. Isagoo jalsada iska fadhiya ayuunbuu sheekhiisii wuxuu yidhi, talow maa la helo nin idinka idinka mid ah oo ururiya axaadiista saxiixa ah. Haadihi alkalima baa anfacday Imaam Albukhaari. Dabeetana wuxuu u xidhxidhay inuu kitaabka Bukhaari qoro, laakiin Bukhaari inuu qoro juhdu ku bixiyey. Habeenkii 20 jeer buu kici jiray mararka qaarkood. Habeenkii 20 jeer ayuu mararka qaarkood faynuuska shidan jiray. Imaamu Dahabi, Imaam Albarzali muxadith ahaa, Imaam Almusani ay raggay muxadisiinta ay wada joogeena ayaa maalin arkay Dahabiyo wax qoraya. Dahabi aad buu u far fiicnaa. Dahabi wuxuu ku horreeyey cilmi alqiraa'aat iyo qur-aanka iyo xifdiga iyo xaggaasuu ku horreeyey. Dabeetana Imaam Albarzali unbaa arkay isagoo wax qorayo, markaasuu yidhi, khadkaagu fiicana, waa khadkii muxadisiinta. Kelmadda unbaaba qub tidhi baa la yidhi Imaamu Dahabi. Markaasuu u dhaqaaqay cilmi alxadiid. Waa Dahabigu Ibnu Xajar u cabayey biyaha, ilaahu xifdigiisa haysii. Nin unbaa yidhi, war far fiicanide, fartii ahlu xadiidka aad leedahay unbaa lagu yidhi. Fartii ahlu xadiidku yeeshay. Dabeetana yani eray baa loo sheegay Imaamu Dahabi, dabeetana ka dhigay inuu noqdo Imaamu Dahabi. Waa dad ku qancay inay samayn karaan wax oo awoodi karaan. Nalkana arkaysaan ninkii bilaabay Watson.
99 jeer markuu ka bixiyey markunaadkiibuu u baxa. Tasmacuun, laambad buu rabay inuu shido oo cilmigii berigaa bilowga ahaa ee waday. Waa wadaa, waa bixi weydaa uun, waa ku soo noqdaa, waa wadaa. Alfa mara buu ku shiday bay yidhaahdeen. Markunaadkii buu ifiyey. Te waynagaa weli ifisanayna laambadaa dunida. Nin baa gami waayey uunoo ay la noqotay inaanu ka gamayn bahashano baxda mooyaane. Dabeetana markuu gami waayey unbay aakhirkii laambadii baxday. Dunidoo dhammina waa taa wada laambadda noqotay.
Nebi Yuusuf oo wiil qurux badan ahaa, laakiin saynu naqaano la tuuray, walaaladii god ku rideen, dabeetana qolo socotay heshay ay iibsatay, boqorka laga iibiyey gurigiisii, Imra'atulcasiis loo geeyey. Nebi Yuusuf markaa guri buu ku nooliyey ninka meesha maamulo gurigiisiiya. Gabadhuu qabay oo culamaau tafsiir ay yidhahdaan gabadh qurux badan bay ahayd, Suleekha ay sheegaan magaca oo ay qurux ku tilmaamaan, ayaa Nebi Yuusuf hunguraysay. Nebi Yuusufna wuu ka dhowrsaday. Hunguri qura maaha, waxay isku dayday inay dalabto, weliba waxay tijaabisay meel uu ku qanci karo inuu ku badbaadayo inay geyso. Waqallaqat ilabwaaba baa Ilaahay yidhi, albaabadoo dhan way xidhxidhay. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha, raawadathu waa doondoontay baa la yidhi. Almuraawada si ka waa xodxodatay si kastoo ay u heli lahayd. Waxaa kaloo la sheegay waqallaqat ilabwaab, albaabadana way xidhay lama odhan, ghallaqat waa xidhxidhay intay adkayn karaysay oo meel uu amni dareemi karayo ayay hagaajisatay. Kadib baa waxay ku tidhi hayta lak, soo dhowow, adaan diyaar ku ahay bay leedahay. Inta badan way adagtay gabadhu xataa hadday xumaa doonayso inuu iyada ka soo baxo. Nolosha caadiga ee la yaqaano gabadha xishoodunbaa ku jira. Inta badan raggaa hunguri badan oo waxa kani ka yimaada. Laakiin tani waxay tilmaamaysaa qisadii oo cagsiya. Qofka hadlaya ee wax raadcaynaya ee wax doonaya waa gabadha lafteedii. Markaasuu diiday. Gabadh qurux iyo mansab iyo jamaal iyo guri fiican iyo meel hagaagsan leh, weliba waa iyadaa sayid u ah, waa addoonkeedii. Dhanka kale markaad eegtana waa qariib. Inta badan qariibkuma xishoodo. Meel aan lagaa garanayn markaad tagto waxaad sodhanaysaa dee malaa waad fasaxantahay, laakiin aabba iyo adeere iyo reeruu meelahay joogaan waad siro dhuudhubayaad ceeboobin baad is leedahay. Cidlada laakiin lama ceeboobo, socankaa maaha. Ama meelaan cidibo kaa garanayn markaad joogto lama ceeboobo. Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Yuusuf tolkii lama joogo, abihiyo reerahoodii waa laga keenay. Meelaan cidina ka garanayna waa addoon yar ka yahay buu joogaa. Meeluu addoon ka yahay waan cidi garanaynin buu joogaa. Waa dhallinyaro, qofku markuu dhallinyarada yahay iyo xooggii soo dhami jooga. Waa ma guursan, reer ma leh. Oo ninku hadduu reer leeyahay de waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo wuu dhowrsanaanaya, reer buu haystaa, reer ma leh. Idan waxay yidhaahdaan meesha tan waxaa yaalla dawaacu zina kullaha, wixii qof ugu yeedhi lahaa inuu zino ku dhaco dhammaanteed. Waa nin, waa dhallinyaro, waa addoonoo magaca ilaashan maayo. Markaa nolosha caadigaa loo eego, gabadhu iyo waa qurux badantay, mansab bay leeday, iyaduu sayid u ah, guri cidlaa bay joogtaa, iyadaa u yeedhaysa. Xawaalay Ibnulqayim ilaa 15 masalo tiriyaayo uu leeyahy waa dawaacu zina baa qisada tan ku jira. Laakiin muxuu ku jawaabay? Qaala macaada Allahi inahu rabbii axsana mathwaay inahu laa yuflixu aldaalimuun. Wuxuu ku jawaabay qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay buu leeyay waxaad sheegayso. Ilaahay qofka mu'minka ahi yatacawad, qofka mu'minkaa waxaa caado u ah inaanu xooggiisa qura ku kalsoonaanine rabbigii inuu magansado wax kasta, wax kasta inuu rabbigii magansado.
Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ilaa wadaanu kaa kaalmo dalbaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, altacawud xumoo dhan. Wuxuu leeyahy macaad Allah, Ilaahay buu magan gelaya. Waxaanu tilmaamaya innahu Rabbii axsana mahwaaya. Innahu Rabbii, damiirka inaad Alle u celiso oo ah Ilaahay waa i nimceeyo, god buu iga soo saaray oo waa dhibtii Rabbiga iga soo saaray ee nicmadana siiyey, macaasidiisa ugu abaalgudi maayo. Yani sideedaba hadduu qof wax ku siiyo, ku siiyo, ku siiyo, ku siiyo, qofkaa waad jeclaanaysaa. Waa dhaqanka aadanaha, si qaabka Ilaahay u abuuray. Hadduu qof wax ku siiyo waad jeclaanaysaa. Qofku markaa hadduu gallad iyo lib kugu leeyahay, haddii aanad waxba tari karin, calal aqal agtaada lagu xuman maayo. Ka warran qof hadduu wax ku siiyo, wax ku siiyo, oo wixii uu ku siiyey aad u adeegsato saad isaga u dhibi lahayd? Kaa dadku waxay yidhahdaan waa maxay? Waa la'iim oo qof xun. Qof aad wax siinayso oo haddana wixii aad siinaysay ku talagalay inuu adiga kugu dhibo. Dhaqan xumada aynu inta badan ku dhaqanna ee Ilaahay kula dhaqannaa waa nooca. Ilaahay baa ina nimceeyey, caafimaad ina siiyey, waxa kalina siiyey, hawadan leh, wax walba leh. Wixii uu inagu nimceeyey buu wuxuu yidhi bes waad mahadsantahay uu inagu dhaha. Cibaadadu waa Ilaahay aynu leenahay waad mahadsantay, Ilaahay aynu u mahadnaqayno. Halkaad ka mahadnaqi lahayd ayaad wixii uu nimco ku siiyey isaga macsidiisa ku adeegsatay. Saad isaga u caasiyi lahayd ayaad ku adeegsatay, oo waxaad u foolxun. Nabiyullaahi Yuusuf markaa wuxuu leeyahay macaada Allahi inahu Rabbii axsana mahwaaya inahu laa yuflixu aldaalimuun. Ilaahay baan magan galay, Rabbigay meesha waa i wanaajiye, daalimkuna ma liibaano. Mufasiriintu tafsiir labaad bay saaraane, waxay leeyihiin waxa uu isna xurmaynayaa, ilaalinayaa ninkan abaalka ku leh. Waayo ninkani markuu soo iibsaday wuxuu ku yidhi wiilkaa ilaali buu ku yidhi, saa suuradda Ilaahay kaga warramaya, akrimii mathwaahu, meeshaad dejinaysa iyo waxaas karaamee buu ku yidhi. Markaa odaygaa guriga keenay oo kala dardaarmay reerka iyo gabadha in ninka kan si fiican loola dhaqmo. Idan wuxuu leeyahay Nebi Yuusuf, abaallaawe ma ihi ninkii sidaa ii galay inaan haweenkiisa u weydaarto, inaan xaaskiisa u weydaartaa. Innahu Rabbii buu leeyahay, innahu Rabbii waa kii ii barbaariyey, oo axsana mathwaaya, akrimii mathwaahu waa tii uu yidhiye, waa axsana mathwaaya buu leeyahay, degaankaygana fiicnaysiiyey, marnaba dulmi'i maayo buu leeyahay. Innahu laa yuflixu aldaalimuun. Idan Nabiyullaahi Yuusuf waxaa Ilaahay tusaale Qur-aanka ugu dhigay ee tusaalayaasha waaweyn ee Nebi Yuusuf laynooga soo siiyey ay ka mid tahay cifada, weliba cifatu lisaan iyo cifatu farji labadaba Nebi Yuusuf waa laga soo naqlinaya. Walaaladiisii wixii la ogaa ku sameeyey ee yidhi tuug buu ahaa iyo in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl, Ilahay wuxuu yidhi faasaraha Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahu. Xataa inuu ku yidhaahdo waar idinkaa tuuga, wuu ka xishooday. Cifatu lisaan, carabkiisuu dhowray, halkana farjigiisuu dhowray. Markay aragtay inaanu oggolayn ayay waxay isku dayday inay kufsato, inay xoogto. Arrinku haytan laka soo dhaaf. Markan xoog xoog buu maraya. Waxay isku dayday inay xoog ku qabato. Xal kale markaa muu hayo, wuu cararay, cagtuu miciin biday inuu ordo oo baxsaduu isku dayay. Isagoo ordaya iyana ay eryeyso oo marada dhabarka ay dilaacisay ayay odaygii guriga lahaa ku kulmeen albaabka. Markay albaabka ku kulmeenna arrintiiba way rogto, waxay tidhi maa jazaau man araada biahlik suu'an ila an yusjana oo cadaabun aliim. Waa maxay abaalmarka bay tidhi ninka reerkaaga xumaha la doonay? In la xidho. Iyadoo boqorka waddanku ama madaxweynaha waddanku haweenaydiisa lagu yidhaahdo ama waad la cayaaraysaa ama waa lagu xidhayaa.
Hadduu boqorku xidhana si aad uga soo baxaysa cidi garan mayso. Haddaad boqor xabsi kugu rido, si aad uga soo bixi doonto iyana wax la garanaya maaha. Halkaa markay joogto, Nebi Yuusuf Rabbi buu ku noqday, Ilaahay buu baryayaa. Muxuu Ilaahay weydiisanayaa? Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Iyadu fadalika aladii lumtunanii fiih walaqad raawatuhu can nafsihi fastacsam bay tidhi, walain lam yafcal maa aamuru layusjanan. Haddii waxaan rabaa uu samayn waayo bay leedahay, waa la xidhi, kuwa la dulleeyena wuu ka mid noqon. Haddii lagu yidhaahdo xabsi iyo kala dooro, hadda ma aha dumarka dhulkooda maraya iska dah, halkan waxay joogtaa xabsi iyo qoyska boqortooyada inaad la tumataad kala dooranaysaa. Nebi Yuusuf markaana xabsigu doortay. Inaan Rabbi caasiyo ayaa wax walba ka xun buu leeyahy. Saa daraaddeed wuxuu leeyahy: rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahu xabsiga ayaa agtayda lagaga kalgacal badanya, waxay iigu yeedhayaan inaan xabsi galo ayaa ka roon buu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa marka weliba wuxuu uhi: wailaa tasrif canii kaydahun asbu ilayhina waakun min aljaahiliin. Ilaahu haddaanad makrigooda iyo khiyaamadooda iyo dhagartooda haddaanad adigu i dhaafinin, waa i lagdayaan buu leeyahay aakhirka. Hadday dhacdo taasina wax magaratadaan ku biiraya. Yaa jaahila? Qof kastoo Ilaahay caasiyaa jaahila. Jahligu macluumaadka maaha cilmigu. Cilmigu macluumaad madaxaaga ku jira maaha. Cilmigu waa dhowrsan, waa intaad ku dhaqantaa cilmiga, intaad Rabbi kula weyn yahay ee aad maxaarimtiisa ka gaabsanayso, ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nimco ku siiyey aanad ugu abaalgudayn inaad macsidiisa ku samayso. Saa daraaddeed buu Nebi Yuusuf wuxuu leeya: Ilaahu xabsiga ayaa dhaamo waxay igu yeedhayaan, haddii aanad adigu i dhowrinna waa jabaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: fastajaaba lahu rabbu fasarafa canhu kaydahun. Ilaahay ducadii buu ka aqbalay. Ducadii markii laga aqbalay maxaa loo sameeyey? Xabsigaa la geeyey. Idan ducada laga aqbalay waa maxay? Xumaha iyo xabsiga, xumaha xun. Marka kan xabsigani waa xal oo xumahaasaa Ilaahay soo dhaafiyey. Dabeetana xabsaa la keenay, xabsigaa Ilaahay sii dhaafiyey oo maxaa laga dhigay? Madax ilaa uu ka noqday wasiirka waddanka ka taliya, ilaa uu markii dambe gaadhay. Waa dhowrsooniduu dhowrsanaadaa dariiqaa keentay u furtay. Ghaswatu Beder, isagoo Nebi Maxamed dagaal ku jira oo dad yar haysta, dhowr boqol, 300 iyo waxoogaa la joogaan, oo ciidamo aada uga taro badan ay iswaajahayaan, 1000 nin oo fardo badan wata, oo saxaabadana faras ama laba joogaan, wax kale aan la haysanin, yacni laba ciidan oo isu dhigma aan ahayn, ayaa xadiidka Muslim waxaa soo hijrooday Xudayfe iyo aabbihii, Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii iyo musaafiriina soo baxay. Dabeetana Quraysh baa qabatay, ciidankii Quraysheed baa qabtay. Xaggaa ku socotaan bay dhahen. Waxay idhaaheen Madiina. Waxaa la yidhi inaydan ciidanka Maxamed ku soconin ballan ma qaadaysaan? Ba kuma soconno bay dhaheen, Madiinaanu qabanaynaa. Waxaa lagu soo daayey bishard inaanay Nebi Maxamed la soo dagaalgelin. Dabeetana way soo baxeen, nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam oo ciidan yar haysta. Waa maalintuu nebigu Ilaahay barya lahaa: Ilaahw casaa kooxdan yar haddaad halaagto, dunida dib lagugu caabudi maayo. Ducadii Nebi Maxamed bay ka mid tahay markuu Ilaahay baryayey: Ilaahu intaan hadday maanta dhimato, yacni diintani waa iga dabar go'aysaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Rag maalintaasuu u baahnaa, isagoo sidaa rag ugu baahan buu Xudayfa u yimi iyo aabbihii wada socda. Waxay dhaha: Ilaahay rasuulkiisa iyo Quraysh baana qabatay, laakiin Quraysh waxaanu gallay ballana ah inaannu Madiine ku soconno, aanan adiga ku imanaynin, kula dagaalgelaynin, maxaanu yeellaa? Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: insarifa, iska socda, nafi lahum bicahdihim wanastaciinu Allaha calayh. Iyagana ballankoodaan u oofinayaa buu nebigu yidhi, Ilaahayna waan kaalmaysanayaa. Haddaa ballan gasheen, qabta magaaladiinni, Madiine qabta.
Waa sababta baa la yidhaha Xudayfa bnulyamaan dagaalkii Badar aan uga qayb gelin, isagii aabbihii toona. Saasay iyagu Madiine ku aadeen oo dagaalkii Badar aanay ka qayb gelin. Sababtu waa maxay? Isagoo Nebi Maxamed raba inaan la odhanin qof muslima ballan uu galay buriyey, qof muslima ayaa ballan uu galay buriyey, saan loo odhanin. Saxaabadu siday ballan uga dadaalayeen iyo waxay ku yabohaan. Abibakar maalintuu madaxda noqday buu wuxuu yidhi intuu istaagay, "Waryaa Nebi Maxamed waxu ballan qaaday oo uu ka geeriyooday intii aanu ballanka oofin?" Jaabir ibnu Cabdillaahi istaagoo yidhi, "Aniga." Maxaa lagu ballan qaaday? Wuxuu yidhi, xoolaha Baxrayn markay yimaadaan saddex jeer buu nebigu caynkaa yidhi, waan kuu darayaa, kuu darayaa, kuu darayaa. Kaalay buu ku yidhi. Waa u daray. Markuu u daray buu ugu shubay. Tiri buu yidhi. Waa la tiriyey. Saddexdeed qaada buu yidhi. Markaa ballankii Nebi Maxamed baanu fulinaynaa buu leeyahy. Wacdigu sii yaboohay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi marka xoolaha Baxraynii yimaadaan baan wax ku siinayaa, ayuu Abibakar wuxuu diidan yahay inaanu maxay ballanuu Nebi Maxamed galay calayhi salaatu wasalaam aanu burinin. Mucjizaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aayaadkii saxaabadu ay aragtay ka dhacday waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari, Cabdillaahi bni Mascuud uu warinayo. Wuxuu le, "Walaqad kunna nasmacu tasbiixa aطacaami wa huwa yu'kalu," buu leeyahy. Ibnu Mascuud wuxuu leeyay, waxaanu ahay kuwa maqlaya cunadoo tasbiixsanaysa annagoo cunayna. Waa la ruraya waana tasbiixsanaysa, cunadaanu cunaynay oo tasbiixsanaysa. Ilaahay baa maqashiyey subxaana wa tacaala. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi weeyaan. Waxaa ka mid ah xadiidka Abi Dar uu warinayo, Imaam Tabraani soo saaray, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo. Wuxuu leeyay, waxaan fadhiyey, xaadir waxaan ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa, xalqa isagoo fadhiya oo gacanta qururux dhagxan yaryar gacanta ku haya, oo ay dhagxantu gacanta ku haya ay tasbiixsanaysa buu leeyahy. Nebigaanu la fadhinay annagoo xalqa fadhina buu leeyahy, keli maaha. Weliba wuxuu tilmaamaya, wa fiina Abu Bakrun wa Cumarun wa Cuthmaanun wa Caliyun baa naga mid ahaa buu leeyahy. Ragga xalqada fadhiyey khulafadaasaa ka mid ahaa. Dadka fadhiyo oo dhammina dhagxantaa uu nebigu gacanta ku hayo tasbiixdeeda way maqlayeen, iyadoo la wada fadhiyaa la maqlayay. Intaa nebigu kumuu daynini, wuxuu u dhiibay Abibakar. Abibakar baa gacanta ku qabtay, markaasay tasbiixsadeen qururixi. Weliba tasbiixdaana dadkoo dhami waa maqlayay buu yidhi. Abibakar baa nebiga ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga haddana wuxuu u dhiibay Cumar, markaasay gacanta Cumarna ku tasbiixsadeen, dadkoo dhan baa maqlayay buu leeyahy. Markaasuu nebiga ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigaa wuxuu u dhiibay haddana Cuthmaan buu yidhi. Markaasay sidii oo kale tasbiixsatay. Markii dambaa dadka loo dhiibay buu yidhi. Qof dambena lamay tasbiixsan buu leeyahy, dadkaygii kale muu tasbiixsanin. Idan xadiidkani waa xadiid culammadu ay sixadiisa tilmaamayaan. Waxaanu sheegayaa in xataa qururux ay gacanta ku hayaan saxaabadu tasbiixaadkeeda in la maqlayay, cunno ay cunayaan in la maqlayay. Kaa'inaadka o dhan baa tasbiixsada. Waa kii xadiidkii saxiixeynka ku yaalla Abu Hurayra warinayo, nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nebi nebiyada ka mid ah ayaa qudhaanya qaniintay, markaasuu buulkeed meesheedii oo dhan amray in la gubo. Dabeetana Ilaahay baa u waxyooda, waxaa lagu yidhi, ma hal qudhaanyii inay ku qaniintay ayaad axraqta umma min alumami tusabbix, ayaad ummad ummadaha ka mid ah oo tasbiixsanaysa aad u gubtay baa la yidhi. Idan innagu maxallo shaahidkeennu u soconnaa waxa weeyaan umma min alumami tusabbix, qudhaanyadaas meesha daadsanayd inay iyana tasbiixsanaysay. Calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qof dumar ah ayaa naarta ku gashay bisad mukulaal. Bisad mukulaal bay qof dumari naar ku gashay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi, way xidhay oo waxay cuntana may siinin, manay sii daynin dhulkeeda dee u arsaaq tagtee. Markaa bisad bay torture garaysay. Halkaa bisa ay xidhay, kuwa dadka qadinaya maxaad umalaysa inta meesha ku xidhaa nafta isugu keenaya haddii bisaas la isku cadaabayo? Cagsigeeda wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin riwaayaadka qaarkoodna gabadhba ku soo arortay, zaaniyada ama xun ayaa iyadoo haraadan ku soo baxday ceel biyood. Dabeetana way ku dhaadhacday, way ka soo cabtay.
Markay soo baxday ay waxay dabadda ugu timi ey ciidda cunayo haraad daraaddeed, haraadan. Waasay tihi, kan wixii hayo kala haya. Dabeetana dib ba ugu noqoto khufkeedii, muuqeedii. Muuqu waa bahladan khufka ee cagta la geliyo mid ka mid ay intay biyihii dartay afka ku soo qaada. Dabeetana waxay soo kortay meeshii, way ka soo baxday, way waraabisay. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa uga mahadnaqay ficilkeeda ay samaysay oo dembigeedii dhaafay. Lacallaha qad taabat, laakiin xadiisku sidaasuu tilmaamaya. Maxaan uga dan leenay? Qofku ixsaanku markiisa koowaad, si kastoo aad u ixsaan fasho, shareecadu way ku dhawaaqday. Qur-aanka ku soo arooray waalid ixsaanfalkii, jaar ixsaanfalkii, qaraabo ixsaanfalkeed, qur-aan badan baa ku soo arooray, nusuus badan oo axaadiisa ku soo arooray, in badan baa culammadu idinka warantaa. Laakiin waxaasoo dhami waxaynu leenahay waxay ka ratibmaan oo sida ugu fiican loo sameeya markuu qofku rabbigii ku xidhan yahay ee acmaashan uu qabanayo uu ka dhex arkaya rabbigii, cidduu la macaamulaya ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu khalqiga u samafalayo, xishood uu Ilaahay ka xishoonayo, cabsi uu cadaabkiisa ka baqayo, aragti Ilaahay uu mahad celinayo nicmada uu siiyey inuu uga abaalmariyo, waxaasoo dhan Ilaahay dartii buu u wadaa.
Laba mucqad, laba qof oo kursi ku dul fadhiyaan tilmaamo. Falastiin waa maqashaan iyo urur Xamaas la yidhaahdo, Yuhuudda jihaad kula jiro, iska dhiciyo dunida wixii bam yaallay lagu garaacayo, weli isdifaacaya. Ururkaa ninka sameeyey ee hogaaminayay, hagayey, korsuu dul saaraa, meel dhaqaaqdo jidhkiisii ma jirin. Markuu wax akhrinayo, waraaqda kitaabka Qur'aan ee uu akhrinayo inaanu dhala u rogi jiray. Maalin bay waxay yidhahdaan inanku dhalay baa seexday ka gamay, si uu rogaa buu garan waayey kitaabkii uu akhrinaya waraaqdiisa. Carabku isku dayay inuu ku rogo, meel dhaqaaqda carab buu leeyahay. Maca daalik udeed buu hor taagan yahay. Dhakhtarkiisaa yidhi, waad aad baad u tamar darraysay, waxaad u baahan tahay nasiino. Dabeetana wuxuu yidhi, may, ee masaajidka ha lay geeyo. Ramadaan bay haydee, waa caawa soo jeedayaaba, waa cibaadaysanayaa. Soo jeeday isagoo kursiga lagu sidaa laga soo saaray masaajidka. Israa'il kaa kursiga lagu siday intay u adkaysan weyday, markii masaajidka laga soo saaray ayaa faantanimada cirka mara inta loo soo diraa gantaal lagu dhuftay. Yacni ninkaasi hamuu siday, jidhna intaasu ka yihi, itaalkiisu waa carabkaa dhaqdhaqaaqaya, caqligana wuu qabaa. Laakiin isma odhan muqcad baa tahay, qof fadhiya baa taan waxba qaban karin, isma lehee. Wuxuu u taagan yahay inuu diintiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisaba xoreeyo. Ummad dhan buu u ahaa maxay? Hoggaan ruuxiya oo hoggaaminaya xarakaad dhan oo jihaadiya oo isdifaacaya oo wax iska rabaya. Dowlado dhan oo dunida waaweyn baa u adkaysan karila ninkaasi aan waxba qaban karin ee kursiga lagu jiidayo ayay u adkaysan kari waaye. Hamiga sare aan xagga gaalkana idinka tusiyo. Saynisyahanka maanta cilmiga fiisigiska dunida u caansan ee mulxidka ee kutubtan maanta caankaa leh, isna waa muqcid, waa sida ninkaasi oo kale. Waa kursiga ugu sarreeya Cambridge University, kursigu Newton fadhiyi jiray waa ninkii fadhiyayey. Dhowaan baa la siiyey taqaacud inuu ka fadhiisto. Waa Stephen Hawkins. Stephen Hawking waa nin Ingiriis ah oo isagoo dhowr iyo toban jira uu ku dhacay shalal, oo jidhkoo dhami shalal qabo oo aan meelina dhaqaaqaynin, codka mishiinbaa ka soo saara. Waana theoretical physicska dunida ugu qiimaha badan le maanta ee la tilmaamo. Waa ninkan le maxay qadaayaadkan lagu tilmaamo meelahan madoowe cirka ee la sheego, the black holes, aragtiyadiisa iyo waxa ku saabsan. Waa aqoon-yahanka dunida hogaaminaya. Hadalka mishiin baa ka soo saara, meel dhaqaaqaysaa ma jiro. Muu is odhanin war muqcad baa tay aan meelina u noolayne. Hankiisi wuxuu gaadhsiiyey aqoon-yahanka dunida hogaaminaya cilmiga fiisigiska inuu halkaasi noqdo, isagoo kursigaa lagu jiidayo oo carabka aan ka hadlayne bahashatan ay ka hadlinayso. Idan qofku hadduu han leeyahay, walow jidhku uu xidhxidhan yahay oo aanu jirin, hanku meel sare u gaadhsiiyaa.
Ilaahay Qur-aanka wuxuu inooga sheekeeyey nin la yidhaahdo Fircawn. Fircawn waxaa Alla ku tilmaamay inuu boqor ahaa.
Waxaa la tilmaamay inuu yahay weliba boqor kibray oo qooqay. Waxaa la tilmaamay boqor inuu yahay qooq intuu dhaafay ilaahnimo sheegtay, oo qooqiisu uu gaadhsiiyey inuu dadka yidhaahda aniga ha lay caabudo, ama uu dadka ugu khudbadeeyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn dadow idiin garan maayo, ama uu ku yidhi ana rabbukum alaclaa, rabbigiinna korreeya aniga ah. Ninka xadkaa gaadhay ee tolkiina gaalada ahaayeen ayaa Ilaahay wuxuu tusaale inoo siinayaa gabadh mu'minada oo ibtilaaga intaa leeg u babac dhigtay. Waxay ka dhalatay gabadhani bulsho gaalo ah, waxaa qaba nin boqor ah. Boqorku waa nin ilaahnimo sheeganaya. Fikraddaasi boqorku wato iyo dowladda iyo gurigaa boqortooyada gabadhii joogtay baa Ilaahay rumaysay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa markaasi intay ka weecatay zawjkeedii iyo usradii gaalada ahayd iyo bulshadii gaalada ahayd inay Ilaahay rumaysay oo ay caddaysatay iimaankeeda oo ay ku mintiday. Waxay tusaale u tahay gabadh kasta oo imtixaan qabsado oo qiyaamaad tidhaahda ninkaygiibaa dee gaal ahaa, gaalaan ku dhex noolaa, kan baan samayn kari waayey. Aasiya kamaad wadci xumayn uma taalla. Aasiya wadcigay ku noolayd iyo mashkiladdii haysatay taadu kama gedisnayn. Idan waa ibtilaa Ilaahay uu gabadhaasi ibtixaamay oo laynoo tilmaamay. Markaa wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu baa la yidhi. Marka tusaala looga dhigay baa la yidhi dadka mu'miniinta ah. Tusaale waxay uga tahay fii quwati aliimaan, tusaale waxay ugu tahay inaanay caqiidadeeda dhaafsanin manaaficda dunidao dhan haddii laysu keeno. Ninkii lahaa miyaydaan arkayn waxaan webi hoostayda dareeraya, waxaan boqortooyo haysto, waa boqorradaa taqaaniin ee xabaalahoodii ay yihiin waxyaabaha dunida maanta ugu cajabta badan leh. Ahraamtan Masar ka dhisan waa meelihii ay ugu talagaleen xabaala ay ka dhigtaan. Meelaha dunidu maanta ay ka yaabantay sida loo dhisay, raggii xabaal ugu talagalay inay ka dhigtaan ayay khilaaftay oo ay iimaan ku khilaaftay. Waxay sheegaysaa markaasi inay mithaal u tahay gabadha mu'minadda ee dhabta ah. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa haweenay Alle bariday oo weydiisatay ilmo khayr qaba in Alla siiyo, oo ilmaha khayr qaba dabeetana ay masaajidka ama macbadka ay Ilaahay dartii ugu nadarto. Ilaahay uu siiyey gabadh. Markay uur yeelatay odaygeedii uu dhintay, dabeetana ay gabadh noqotay. Iyadu wiil bay islahayd buu noqon doonaa, laakiin Ilaahay gabadh buu ka dhigay, gabadh wiilasha ka fiican. Gabadhaas waatuu Nebi Moxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ilmo kasta oo la dhalo markuu dhasho shayddaan baa gujiya, Maryama iyo inankeedii mooyaane buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maryamo iyo inankeeda mooyaane qof kasta oo dhasha shayddaan baa gujiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixaynka ku soo arooray. Maryama waxay mithaal u tahay gabadha daacada laasimta. Hadday gabadha muslimadda ahi ay daacada Ilaahay laasimto, in Ilaahay iyadana adduunkeedoo dhan u ururinayo. Waxay mithaal u tahay karaamaadka la sheegayo awliyada. Waa maqashaan dadku inay yidhahdaan hebel karaamaa ka dhacday. Akbar karaama Qur-aanku uu sheego gabadh baa iska leh. Marka laga yimaado mucjizaat alambiyaa ee Qur-aanku karaamo dhacday oo uu ka warramo qof mu'mina ka dhacda, kuwa ugu waaweynee uu Qur-aanku sajilay waxaa ka mida taa Maryama. Maryama waxay noqotay gabadh cibaado badan oo habaryarteed, riwaayaadka qaarkood say sheegaanna walaasheed, ayaa waxaa qabay nebi, Nebiyullaahi Zakariya. Dabeetana Zakariya kafaalo qaadoo koriyey, gurina bay ku kortay. Waxay noqotay gabadh cibaado iyo iimaan lagu canqariyey oo diin nuugtay oo ku kobacday oo ku kortay oo ka shaqaysa meeshii Alle lagu caabudayay, Baytullaahi ka shaqaysa. Cibaadadeedii markay tiro badatay xad bay gaadhay. Karaamaadka ka dhacaya Qur-aanku uu sheegaya, uu tilmaamayo inay cunno meesha taalle ugu iman jirtay iyadoo aan shaqaysanoo meelna qabanin. Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa Intuu nebigii u soo galay markaa inuu ka yaabay un cunnadan meesha taalla. Weliba mufasiriintu waxay idhahdaan cunnada loogu iman jiray waxay ahayd cunno khilaafsan ta dadku uu haysto. Yacni beeraha waxaa jira raashin xagaaga go'a iyo raashin jiilaalka soo go'a. Wakhtiga qaboobaana dhir gaaraa baxda, wakhtiga kulaylaana dhir gaaraa soo baxda. Marka kulayluhu jooga Maryamo waxaa loogu yimaadaa bay idhaahdaan wixii go'i jiray wakhtiga qabowga. Wakhtiga qabowgana waxaa loogu yimaadaa iyadoo haysata summer time. Nebigii baa la yaabay gabadhan yar iyo cibaadadeed iyo waxaan ay haysato. Dabeetana wuxuu yidhi: "Yaa Maryamu, annaa laki haada?" Naa Maryamay, xaggaad ka keentay buu yidhi arrintan, raashinkanuun meesha yaalla xagguu kaaga yimaadaa? Su-aashaa buu weydiiyey. Waxay ugu jawaabtay: "Qaalat huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaa'u bigayri xisaaba." Ilaahay buu ka yimi bay tidhi, Ilaahayna cidduu doono isagaa arsaaqa xisaableeyey. Gabadha tan karaamadii ka dhacday waxay xasuusisay nebiga kani inuu dib Alle u baryo. Nebiyullaahi Zakariya waxba ma dhali jirin, waanu gaboobay. Haweentuu qabayna waxba may dhalayne, way gabowday. Odaya islaan gaboobay bay ahaayeen. Dabeetana Nebiyullaahi Zakariya isagoo nebiyaba gabadhan yar cibaadadeed iyo karaamaadkan ka dhacaya markuu arkay ayaa waxay ku bixisay inuu dib Alla u xasuusto, isna Alla baryo inay suurtagal tahay isagoo da'daa gaadho, islaantiisuna da'daa joogto, in Ilaahay ilma siin karo hadduu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Ilaahay baa Qur-aanka markaa wuxuu ku leeyahy: "Hunaalik dacaa Zakariya rabbah." Halkaas baa Ilaahay yidhi markuu arkay Zakariye gabadhaan shaqo teginoo halkan iska fadhidaaba inay wax cunayso, halkaa markuu arkay buu Ilaahay baryey buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa. Ilaahayow, duriyad fiican, beer fiican isii buu yidhi, adiga ducada aqbalee. Ilaahayna wuu ka aqbalo, isna Nebi Yaxyaa la siiyey. Maryama waxay kaloo tusaale u tahay gabadh kasta oo qiyaamaha cifadeeda dumisa oo tidhaahda waan baahday bay tusaale u tahay. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku ammaanayaa ammaan gaaroo ay leedahay oo ah inay dhowrsanayd oo aan hunguri qaadin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: "Wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiih min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin." Qiyaamaha gabadh kasta oo cifadeeda ku xadgudubta oo dhallinyaronima qaado oo magaalo gasha oo tidhaahda waan adkaysan kari waaye, meel xun baan joogay, waxaa la leeyahay Maryamiba way adkaysatay, wax bini aadam yeeli karo ayaad adigu dumisay. Maryamiba Ilaahay tiisii bay raacday ee adaa diiday Alle tiisii inaad raacdo. Waxa Ilaahay uu tusaale inooga dhigay Maryama inay aakhiro ibtilaaga ay u noqoto gabadh kasta oo lagu dhex ceebeeyo tolkeed, laakiin iyadu go'aansata inaanay Ilaahay jidkiisa marnaba ka weecanin, inkastoo dadku ay waxay doonaan ka sheegayaan, waxay doonaan dad ha sheegaane, iyo dadkii la noolaa ay ku ceebaynayaan inay gabadh xun tahay, bal ee ay ku leeyiin markay arkeen iyadoo uur leh ama iyadoo ilma sidata ay ku leeyihiin: "Maad ahaan jirin adiguna gabadh xun, waxaad ahayd maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya, yaa ukhta Haaruun" bay lahaayeen. Aabbahaana ma xumayn, hooyadaana gabadh suuqa gashay ma ahayn, adigu waxaan xaggaad ka keentay bay ku lahaayeen. Qiyaas inan yar oo cifadeeda dhowratay oo Ilaahay caabuday oo bulsho haddana la dhex timi iyadoo uur la un, waxa dadkaasi ay odhanayaan ama waxa la sheegayo intee dhib gaadhaad u malaynaysaa gabadhaa miskiinta ah ee cibaadadeeda wadatay ee la arkay uun iyadoo uur weyn leh, bale la arkay iyadoo ilma sidata? Maxaase dadku ku odhanaya? Ilaahay waa ka Yuhuud markuu ceebaynaya ku tilmaamaya waxyaabihii lagu nacdalay Yuhuud inay ka mid tahay Maryamo waxay ka sheegeen, buhtaankii weynaay ay Maryamo ka sheegeen inuu faraj u furayo. Maryamo yaa difaaci lahaa? Haddii la yidhahdo inantani waxba may samayn, iska daaya, yaa dhegaysanaya? Ilaahay baa difaaco, wuxuu ku difaacay waxaanay dadba filaynin.
Maadaama cirdigeedii iyo sharaftideedii dad uu ku xadgudbay, Ilaahay baa difaac u sameeyey. Yaa difaac u noqday? Maryami yaa laytanii mittu haada, yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya markay lahayd, ayaa Ilaahay faraju soo furay oo waxaa la yidhi, dee gabadh tolkeed ku dhex ceebowday waa inay iska tagtaa. Markay iskaga tagtayna, cidle markay u baxdayna, wax la cuniyo waxba toona ma jiraan. Waa gabadh umuloo hadda umulaysa. Dabeetana calaacalkii bay tidhi, balmaan iska dhintaba ama tu aan laba garanayn Ilaahu maad iga dhigtid bay leeday. Markay aragtay dhibta haysataa intay leeg tahay, Ilaahay baa faraj u furay oo waxaa lagu yidhi, geeddan timire aad joogto jirriddeedun yaro taaba baa la yidhi, Ilaahay baa kaaga soo da'inaya rutaban janiya. Timirtu marka malabku ka da'aya ay jilicsantay, aanay engegin, ee sida malabka loo dhuuqo oo kale, taas baa Ilaahay kaaga soo dejinaya. Halkanna biyo kacab baa la yidhi, hoostan hoosana biyo kacab, timirtaada iyo biyahaaga isku cab oo waqarri caynan baa Ilaahay yidhi, ishaaduna ha doogsato, waxba ha warwarin. Anaa faraj kuu furaya baa Ilaahay leeyahay, ishaaduna ha doogsatee waxba ha warwarin. Maryamo waxaa la yidhi, tolkaa markaad u tagto adigu waxba ha isdifaacina, iska aamu, ilmahan yarun farta ku fiiq, kanbaa Alle ka hadlinaya, isagaa ku difaacaya, adigu iyo waxba ha qabanin. Iyadu Ilaahay bay ateecday. Ilaahayna wuxuu tilmaamayaa farajkeedu siduu noqonayo. Adigu waxba ha isdhibin baa Alla leeyahe, mujarad waxaad samaysaa ilmahan tilmaam. Fa ashaarat ilayhi baa Alla leeyahy, ilmihii bay u tilmaamtay. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Jees jees kalaa la bilaabo. Waxaa la yidhi, waxaan yare dharabta saaran maxaanu kala hadallaabay ku yidhaahdeen. Markay tidhi anugu hadli maayo, ilmahan la hadla, kan maxaanu kala hadlaa baa la yidhi, waad iswareerinaysaa une. Kii yaraabaa Alla ka hadliyo, wuxuu leeyahay, qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiya. Isagoo dharabta saaran buu leeyahy, wardadow, Ilaahay addoonkiisii baan ahay, nebi baana. Ilaahay baa difaacay cirdigeedii iyo sharafteedii, Ilaahay baa u difaacay subxaana wa tacaala.
Waxay culamada taariikh wariyaan Cumar bin Alkhadaab wakhtigii uu amiirulmu'miniinka ahaa buu habeenkii intuu ninka haysto ayuu wuxuu soo mari jiray xaafadaha iyo dadka oo wuxuu eegi jiray bal cid cabanaysa, wax dhiboo jira, kormeer. Habeen buu soo socday, dabeetana wuxuu maqlay xaafad inan iyo hooyadeeda wada hadlaya. Islaantaa waxay tidhi, nacaanihii biyaa ma ku dartay? Caanihii suuqa aroorta la geynayey ayay islaantu rabtaa in la badxo, biyo lagu daro. Markaase inantay waxay tidhi, hooye, Cumar baa mamnuucay oo yidhi lama ogola caanaha in biyo lagu daro. Islaantii baa waxay tidhi, ina amiir almu'miniina laa yaraaka alaan, laa yaraaki alaan. Amiirulmu'miniinku dee hadda ku arki maaye, tiri, shaqada inoo qabo. Amiirulmu'miniinku hadda ina arki maaye, shaqada qabo bay tidhi. Inantii baa waxay tidhi, ida kaana amiiru lmu'miniina laa yaraana faina rabu amiiru lmu'miniina yaraana. Haddaan madaxweynuhu ina arkaynin, amiirulmu'miniinka rabbigii baa ina arkaya bay tidhi, Ilaahay baa ina arkaya. Sidaa awgeed ma suurtagala bay tidhi inaan markuu amiirulmu'miniinku ama Ilaahay marka dadku joogaanna inaan ateeco, markaan keli u baxana inaan caasiyaa suurtagal maaha. Marka dadku ay arkayaanna inaan Ilaahay ka cabsado, aanan caanaa badxin, marka aan gaar u baxana inaan wax badxaa suurtagal maaha. Waxay yidhaahdaan Cumar baa guriga albaabkiisii buu calaamadiyey, dabeetana waraysi buu doonay. Waa reerkaasi waa kuwama? Reerkii baa loo sheegay, inantii baa looga warramay. Inantaa miyaa la qabaa? May. Inamadiisiibu isugu yeedhay. Dabeetana wuxuu yihi, waryaadheh, anigu nin weynoo da'aan oo hadda dumar warkood ma hadal hayo, laakiin haddaa cid un guursanaysaan, reerkaa inanta joogtaa waa inan Ilaahay ka cabsanaysee, warardo taa guursada. Inamadiisii mid ka mida baa guursaday. Waxay yidhahdaan waa cidduu ka tafiirmay bay yidhahdaan Cumar bin Cabdilcasiis, amiirulmuuminiinkii cadaaladda badnaa ee iyaga ka dambeeyey. Waa tafiirtii gabadhaa yar baa la yidhahdaa oo habeenkaa dhegaysanayey Cumar ibn Khataab.
Waxaynu uga dan leenahay, haddii uu qofku Ilaahay cabsidiisu ku waaweynaato oo uu cibaadadiisa ixsaan ula yimaado, cibaadadaasa waxay keensanaysaa inay xumaha kaloo dhan ka reebto.
Nabiyullaahi Yuunus qisadiisa Qur-aanka macruufkii waxay tilmaamaysaa inuu ka tegay duulkii uu la joogay, badda uu galay, doontii laga tuuray, dabeetana habeen madow, culammadu say sheegaan dulumaadka iyadoo madow oo bad madow, haddana uu sii galay xuut hungurigii. Faltaqamahu lxuut baa Ilaahay yidhi, muu calaalina, wuu libqiyey. Xuut baa haddana liqay baa la yidhi. Halkaa isagoo ku jira, fanaada fi ulumaat baa Ilahay yidhi, mugdiyadu ka dhex qayliyey. Muxuu ku qayliyey? Muxuu ku dhawaaqay? An laa ilaaha anta, waa mufasiradii, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha illaa ant, Ilaahu keligaaba xaq lagu caabudaa, subxaanak, xumaka hufnaantaada. Yacni Rabbi meeshanuu ku jiro wuxuu sugayaa bay culammadu leeyihin inaanu dulmi alla sameeyey aanu ku gelin, laysa bidalaamin lilcabiid. Wuxuu sugayaa wax isaga xaggiisa ka yimi uun inay tahay. Saa daraaddeed bu wuxuu leeyahy: laa ilaaha illaa ant, Ilaahu adaa keliga xaq laguu caabudaa, subxaanak, xuma ka hufnaantaade, inii kuntu min aldaalimiin buu leeyahy. Anigaa inta dulmi fashay ah ee adiga ficilkaagu ma aha. Maxay muxuu ku tilmaamaya markaa? Sababu najaati baa Ilaahay inooga warramay. Rabbi wuxuu leeyahay: falowlaa annahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Falowlaa annahu kaan, haddii lala yahay baa Ilaahay leeyahy inuu ahaan jiray kuwa tasbiixsada, kuwa tukada, kuwa tasbiixda wada, haddaanu sidaas ahaantuu ahaan jiray baa Ilaahay leeyahy, haddii taa lala yahay wuxuu ku sugnaan lahaa meesha tan ilaa waqti dheer. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay wuxuu tilmaamaya tasbiixaadkiisa Ilaahay ku badbaadiyey dayqa iyo cidhiidhigu ku jiray ee ah inuu badili liqday, oo marka hore baddu dee geed la ciirsadaana bay Soomaalidu tidhaahdaa. Baddu qofku markuu qarqoomo waa meelaha aanay jirin qofku inuu rajadu ku yaraato, isagoo bad ku dhaca haddana bahal sii liqa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa meeshaas uu galay inuu kaga badbaaday cidhiidhigaa tasbiixduu watay, tasbiixdiisii inuu ku badbaaday. Waxay culammadu yidhaahdaan qofka laabtiisu inay fayowdo oo uu ridaa, itmi'naan uu helo oo uu raalli noqdo oo aanay noloshu cidhiidhiba ku noqonin iyo tasbiixda cilaaqa ka dhaxaysa bay leeyihin, iyagoo aayadda Suuratu Taaha adeegsanaya. Suuratu Taaha Ilaahay wuxuu leeyahy maxay? Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla guruubiha wamin aanaa'i alleyli fasabbix waaطraafa annahaari lacallaka tardaa baa Ilaahay yidhi. Waxaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sabir waxa ay ku hadlayaan afxumo ah oo tasbiixso adigoo ku dheehaya Alle mahadnaqi, cadceeddu intaanay soo bixin iyo intaanay dhicinba iyo habeenkiiba baa la yidhi. Fasabbix wa atraafa nahaar baa la yidhi, maalinta dacalladeeda. Yacni istawcaba tasbiixu alyowma kullah, habeen, maalin, cadceed soo bax, cadceed dhac, wakhti kastaa la sheegay, awal illeyl iyo atraaftaba. Tasbiixdaasi maxay kordhinaysaa? Lacallaka tardaa, kay tardaa baa la yidhi, si laabtaadu ay u caafimaado, si aad ridaa u hesho, si aad deganaanshiye u hesho. Idan cid kastoo warwar hayo ama walbahaar hayo ama cidhiidhi adduunye uu hayo ama mushkilad xallin kari waaya, daraa'iqda lagaga baxe koowaad ee ah inay naftaadu badbaado, in qalbigaagu dego, niyadaadu degto, aada xasisho, adduunku aanu dhib kugu haynin, waxaa laga helaa baa Ilaahay tilmaamaya tasbiixda Ilaahay. Adigoo tasbiix iyo taxmiid la yimaada ayaa laga helaa. Maka iyo Madiine iyo Carabtii meeshaa joogtay khamriga way cabbi jireen markii Islaamku soo degay.
Markuu Islaamku soo degay, khamrigu waa xaaraan lama odhan, ee iyagoo muslim ay cabbi jireen. Saxaabada taqaana rag badan oo ka midi 15 sannadood bay cabbayeen. 13kii sane Maka la joogay iyo 2 sano Madiine la joogay, 15 sannadood bay cabbayeen. Yaa cabbayey? Dee Xamse iyo Sayid Shuhadaa iyo Sacd ibn Abi Waqaas, raggaa taqaano weeyaan ragga khamriga cabbayey, waayo xalaal buu markaa u ahaa. Waxaanu ahaa khamrigu tijaarada ugu badan ee laga tijaareeyo. Erayga ninka khamriga iibiyuunbaa taajir ahaa, yani xoolo kaasunbaa ka dharagsanaa. Wuxuu lahaa meelo calan laga taago. Wuxuu ahaa yani caadaadka ugu tirada badan lee bulshadu ay leedahay. Dadkan diintoodii iyo iimaankoodii baa la dhisay. Kadibna waxa soo degay Qur'aan leh waa rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh, waa qurun shaqo shaydaan ka mide, fajtanibuu, ka fogaada. Waa erayo, booliis lama dalban, xabsiya lama sii dhisin, wacyigelin kale lama samaynin, dadka looma yeedhin. Mujarad iyagoo cabbaya oo u fadhiya weli ayaa kii dhawaaqayay dhawaaqay isagoo le alaa ina alkhamra qad xurimat, waryaadhaheen, war khamrigii waa la xaaraannimeeyey. Waxay idhahdaan kuwii kooba beegaga haystay lagu cabbo dib umay kaban, way iska dhigeen. Kuwii afka ku haystay afka intay ku hayeen may liqine, way tufeen. Wixii weel ku jiray waa la qubay, bale weelashaa la jejebiyey. Weelashii khamriga lagu samayn jiray waxa la yidhi burburiye, weelashii khamrigaa la burburiyey. Waxay dhahdeen magaalada Madiina suuqyadeedii khamrow dareereen, khamri ayuu dareeray. Khamrigii markuu joogsaday, maxaa joojiyey? Waxaa joojiyey waasic diiniya, iimaan qalbiga galay iyo dad kaloo dareemay Ilaahay weynidiisa iyo aakhiro dambaysa iyo noloshan inaan lagu waaraynin iyo Alla ka cabsi galay baa baabi'iyey.